Ibraahim, sidaynu la soconno, dareenka dadku aad ayuu kacsan yahay dal iyo dibadba, taasood mooddo inay raagsanayaan in dowladdu ay dagaal qaado. Ibraahim, ma dadkaa degdegaya mise dowladda ayaa gaabis ku jira tallaabadii ay qaadi lahayd?
Siciidow, maxaa tiri? Ma dadkaa degdegaya mise dowladda gaabis ku jira? Haddaan caqliyan sida xaqiiqdu tahay u fikiro ama aynu uga jawaabno su'aasha, waxaa laga joogaa week maalintii waxaana dhaceen. Anigu markaan isdul taago, waxay la tahay dadkaa degdegaya. Ciidamadu waxaa ku dhacay dhaawac, jab baa ku dhacay. Marka xaqiiq wada hadlo, jabkana dee waa la kabaya, nuuraddii baa ku xidhan, kabacdina ficilkaa ku xiga. Dadka waxaan leeyahay, anigu xog badan baan hayaa, meelo badan baan ku xidhanahay, wax badan oo halkan aanan ka sheegi karayn oo duruufta aanay saamaxayn, because dee cadow iyo gacalba waa lay maqlaya oo public baan ka hadlaya ayaa jira, oo odhan maayo waxaasaa la soo wadaa iyo waxaasaa la soo wadaa. Laakiin waxaan ogahay dagaal baaxad weyn oo haddii Alla kuu roon yahay inagu kiciya aan ahayn, oo caadifadii aanay ku jirin, ee caqli iyo shax iyo kabaaraandeg uu ku jiro ayaa lagu maqan yahay. Dadka waxaan leeyahay, shicib ha noqonina oo ha degdegina ee u kaadiya. Dagaalka la qaadaya ma aha mid inagu kiciya ahoo kanoo koodii oo kale ah, waa mid socon doona muddo istaba jooga oo loo diyaar garoobay, hub iyo rag iyo maal intaba loo qorsheeyey. Marka waxaan leeyahay shacabkaa degdegaya ee ha Aamina dowladdiinna iyo ciidankiinna oo ka warsuga, oo ha noqonina caadifiyiin inagu kiciya uun arrintoodu tahay, ama kuwii la lahaa habar fadhida lagdin wax uga fudud. Dagaalku waxa weeyaan caqli inuu ku socdo, waxa weeyaan hub inuu ku socdo, waxa weeyaan diyaargarow inuu ku socdo. Haddii intaasoo dhammi aanad ka baaraan degin, dee waxba tari mayso in la sii yaaco la soo yaaco. Marka dagaal aan waxba laysula hadhayn ayaa soo socdee, ha ka degdegina, isuga baan leeyahay.